Waxaa maanta magaalada Boorama si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ay horkacayaan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Wadani, Doctor Ciro. Wafdigaasi oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xisbiyadaasi ayaa waxaa si diiran gudaha magaalada Boorama ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a shacbi weynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Wafdigani ayaa magaalada Boorama u yimiday in munaasabadda 18-ka Mey ay kala qayb galaan shacbi weynaha kala duwan ee magaalada Boorama si ay ula qaybsadaan dareenka maalintaasi. Waxaana mas-uuliyiintaasi kala duwan loo diyaariyey goob fagaara oo ay kala hadleen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee magaalada Boorama iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, kuwaasi oo soo dhoweeyey wafdigani.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya ka guddoomiye gobol ahaan ee xisbiga Waddani ku hadlaya, aad iyo aad baan dadweynaha u mahadsantihiin. Kolley waan dareensannahay oo dareen shacab baad u timaadeen. Innagu waxaan tabaynay oo keliya mucaaradadaan tabaynay, waa taa maalmahan bilaabantay.
Maanta halka waxaynu ku soo dhowaynaynaa u soo baxnay cadceedda labada xisbi qaran ee inaga soo booqatay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Berrina waa maalintii qaranka weyn, insha Allah taa waan sugaynaa.
Waxa weeye, waan idin soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, xisbigana waan soo dhowaynaynaa haddii aynu nabad nahay.
Maanta waxaynala joogaa guddoomiyihii xisbiga Waddani iyo guddoomiyihii xisbiga UCID. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo dhoweyna, anigoo ku hadlaya magaca gobolka gaar ahaan. Waxa weeye, maanta message-ka ay noo sidaan hal farriin gaara bay maanta inoo sidaan. Waxa weeye, farriintaasina waa farriin ay ka midaysan yihiin sidaan filayo dhammaan labada xisbi. Waxaynu u baahannahay inaynu dhegaha u nuglayno oo aan runtii u soo jeesanno farriintaa maanta labada xisbi ay wadaan.
Aad iyo aad baan lagu maqlayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen wafdiga ballaaran ee midowga musharaxiin, midowga xisbiyada qaranka ay wataan. Waxaan kaloo aan leeyahay, doorashadii waa la qabanayaa ee diyaargarooba. Ree Awdal ha diyaargaroobaan doorashada, diyaargaroobaan. Waxa weeyaan fadhiga ka kaca, waa inaan isbeddel dhaba samaynaa.
Waxa weeyaan xorriyatu qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaan oo ay iyadana suurtogeliyeen shacabka reer Somaliland, iyadana maanta hadh baa saaran. Waxaan ognahay in saxaafaddii madaxa bannaanayd iyo maxaa la yidhaahdaaye wariyayaashii ay maanta ku xidhan yihiin saldhigyada Somaliland guud ahaan iyo xarumaha CID-da. Taasina tu la yeelayo ma aha.
Waxaan marka hore aad u bogaadinayaa, aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan dadweynaha degmada Boorama, soo dhoweynta qiimaha leh, iyadoo maalin qorraxda aad u kulushahay ay u soo baxeen inay soo dhoweeyaan madaxdooda isbahaysiga xisbiyada mucaaradkaa. Ilaahay waxaan ka baryannaa, abaar xun baa jirta, in Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo. Waxaan kaloo ku daraya hadalka saxaafadda, waan salaamayaa. Waxaa jirta xorriyatul qowlka dawladda inay ixtiraamto weeyi. Waxaa jirta iminka sargaal ka tirsan xisbiga Waddani oo la raadinayo oo maalmahan oo dhanba lagu daba jiray. Waxaan leenahay, war wax dembi uu galay ma leha. Haddii uu hadlay qowl in laysku xidhxidhaa taas waxa weeyaan waa hajuuqina, taasina suurtagal maaha. Inaga daayaan lena, xukuumadda ka daaya.
Ugu dambayntiina Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen.
Reer Awdalow, waa mahadsantihiin. Maanta umaan iman inaan siidhigii afuufo. Umaan iman inaan siidhigii afuufo, laakiin waxaan u imi inaan farxadda iyo dabaaldegga maalinta qaranka aan la qaybsado shacbi weynaha gobolka Awdal, dhammaan shacbiga Somaliland.
Waxaan ku hambalyaynayaa xuska maalinta qarannimada. Waxaan doortay inaan la ciido oo farxadda la qaybsado reer Awdal.
Waad ogeedeen inaynu inagu qabiil aqoonin. Aniga Siilaanyo oo 6 sannadood ahaa SNMta ahaa iyo anigoo reer Hargeysa ahaa ayuu Riyaala naga helay. Meelay ka dhici kartaa Soomaaliya kama suurtogeli karto. Wuxuu yidhi markuu ku wareejinayey Siilaanyo, wuxuu ku yidhi laba arrimood baan kaaga tegayaa buu yidhi: Somaliland oo midaysan, dad iyo dalba midaysan, iyo waxaan kaaga dardaarmayaa Somaliland cid u abtirisa uma baahnee, cid wax u tarta ayuu u baahan yahay. Laba dhaxalgaluu kaga tegi. Maanta labadiiba khatar bay ku jiraan. Waxaanu gaadhnay in maantana si fiican loo wada dabaaldego, maalintayna quweyno, kabacdina la isku yimaado. Hadal kaloo meesha yaalana ma jiro, taa waa inagu caawisaa. Ma ururo reerreere umaynu u baahanay mise madaxweyneyaal cusub baynu u baahan la tartamaynu u baahanay? Doorasho madaxweyne baynu u baahanay. Qofkii doona ha ku soo baxo, Ilaahay baa og subxana wataala qofkuu qoranya soo baxaya.